Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, Mudane Cabdisamed Cumar Maal, oo la hadlayay warbaahinta kala duwan, ayaa tilmaamay in ay si rasmi uga bilaabantay hawsha diiwaangelintu fayskii u horreeyey magaalada Gabiiley ee gobolka Gabiley. Agaasimaha guud ayaa waxa uu tilmaamay in Gabiley ay ka mid tahay degmooyinka eed ah ee loogu talagalay in si habsami ay uga bilaamato hawsha diiwaangelintu, ilaa iminkana guud ahaanba caasimadda Hargeysa ay uga socoto si habsamiya. Waxaan ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley in ay ka faa'iidaystaan muddada ay ku sugan yihiin kidka ama qalabka hawsha diiwaangelintu magaalada Gabiley, isagoo tilmaamay intaasi wixii ka dambeeyay in loo sii gudbi doono degmooyinka hoos yimaada ee magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley.
Waxaa kaloo jira inaan iyadna Gabiley ka bilownay oo 12 sanduuq aanu geynay magaalada Gabiley gudaheega, oo gobolka Gabiley oo iyadna lix degmo ka kooban ay la wadaagi doonaan 12-ka sanduuq. Laakiin intii muddo ah ama 10 cisho iyo 20 cisho waxay noqotaba, aanu marka horena xoogga saarayno magaalada Gabiley gudaheega. Markaa dadweynaha, maadaama caasimadii tahay ana ka mid tahay degmooyinka eeda ah, dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay markaa 12-kaa sanduuq ma wada ooli doonaan mustaqbalka dhow magaalada gudaheega. Waxaynu geyn doonaa Allaybaday, waxaynu geyn doonaa Wajaale, waxaynu geyn doonaa Arabsiyo, magaranaysa. Marka inta uu jaanisku qofku haystay sanaaduuq halkaas taalo inuu ka fadhiisto wey oo ay goobaha tagaan, isna diiwaangeliyaan, qaataana warqadda caddaynta diiwaangelinta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Cabdisamed Cumar Maal, waxaa kale oo uu ka warramay gaadiid tiro badan oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha soo gaadhay, kuwaasi oo ka howlgelaya hawsha diiwaangelinta, islamarkaasina qaybtii u horreysay ay soo gaadhay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland. Waxaanu tilmaamay in si rasmi ah hawsha ugu bilaabmi doonto in la gaadho gobollada kale ee dalka, gaar ahaana gobollada dhowdhow ee Boorama iyo sidoo kale magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Ugu dambeynta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland waxa uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey dhammaanba guddiga farsamo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u magacaabay hawsha diiwaangelinta iyo shirkadaha ka shaqeeya dhinaca isgaarsiinta, oo tilmaamay in kaalin mugla ay kala qaateen sidii ay u qabsoomi lahayd arrintaasi.
Phase-ka labaad nagu xigaa waxa degmooyinka eeda. Populationka 90% waxay joogaan gobollada. Markaad eegto degmooyinka eeda, markaanu eedaasi bilbil xoogga sidii Hargeyso kale u saarno baynu gelaynaa. Markaa degmooyinkii gobolkaas ka koobnaa waanu degmooyinkii dhiid ahaa u tallaabaynaa. Markaanu Gebili ka dharagnaa baanu Wajaale gaadhaynaa, baanu Absiye gaadhaynaa. Markaanu Hargeysa ka dharagnaa baanu Faraweyne gaadhaynaa oo Daarasalaam gaadhaynaa. Macnaha gobol walba siisa, gobolka Beligubadaanu tagaynaayo degmooyinkiisa maarataay hadhowtaanu tagi doonaa Saylo Bari iyo ay maarata. Marka macnaha marka hore waxaan saaraynaa focusku, qorshuhu wuxuu yahay in degmooyinka eedaa aanu priority-ga siino, deetana markaanu caasimadaha ka dharagno degmooyinka yarar aanu si dabaysha saa marna iyagana.